Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku falanqeynayno xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Barnaamijka waxaa ila falanqeynayaa saaxiibkii Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Xaaladihii u dambeeyey dalka Etoobiya, waxaan ogeyn in dagaalo culus ay ka socdeen gobolka Wallo. Ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi tegay, dhowr isbuuc dagaalo ka waday, kasoo laabtay. Haddee halka xaalka uu hadda kala marayo iyo meesha ay dagaaladu ka socdaan, waxaan ognahay in xoogga TPLF ay dib isku soo abaabulayaan oo la sheegay in la arkayo ciidamo fara badan iyaga oo soo gelinayo xadka ay la wadaagaan gobolka Amxaarada. Waxaan ogeyn inay magaalooyin fara badan oo Kombolcha iyo Dessie ay kamid tahay inay iskaga baxeen, dowladduna saas kula wareegtay. Adigu isbuucyada u dambeysay dowladda gacan saar lahayd, macnaha sareynta dagaalada dowladda sheeganaysa oon ogeyn, jab fara badanna u gaaray xoogga TPLF. Bal halka hadda la kala marayo adoo noo soo koobaya.
Aad baad mahadsantahay, Leysow. Xoogga TPLF waan ogeyn waxaa laga qabsaday deegaamo aada u fara badan inta uu madaxweynuhu dagaalka ee ra-iisul wasaaraha aan dhehe dagaalka uu si toosa ugu yacni furimaha hore dagaalka u tegay. TPLF jab weyn ayaa loo geystay ayaa la dhihi karaa. Magaalooyinka ugu dambeeyay TPLF laga qabsadayna aad ayay u fara badnaayeen. Hal maalina waxaa laga qabsaday ilaa iyo shan magaale oo Dessie iyo Kombolcha ay kamid yihiin iyo Bahati oo magaalooyin waaweyn ah. Marka magaalooyinka ma dhihi karo dagaal ayaa lagaga qabsaday xooga TPLF. Magaalooyinkaas waad ogey TPLF intii ay xilliga ay qabsanayeen muddo dheer ayay ku qaadatay in ay magaalooyinkaasi ay qabsadaan. Marka dagaalkaasi waxaa fududeeyey ama yani kabixitaanka TPLF waxaa fududeeyey culays weyn oo yacni ay saareen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo kuwa jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada Liyuga ee gobolka Axmaarada. Walow la sheegayaba inay jabhado kaleeto ayagana laga aas-aasay magaalada ama gobolka Wolo laga aasaaso. Wolo ay si gooni ahaan u leedahay dhalinyartii Fana maaha, waa Wolo baa la baxeen, waa jabhad cusub oo hadda lagu dhawaaqay. Marka jabhadani waa ciidamadii iskood isku abaabulay ama dadkii dhalinyaradii hubka qaatay markii la qabsaday gobolkooda jaamacadaha u dhalatay Gobolka Woladaha u dhalatay.
Waa dhalinyaradii jaamacadaha dhiganayay Amxaarada.
Marka ciidamadaasi waxay sameeyeen marka geesinimo aada u weyn. Madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada ayaa shalay bartiisa kusoo qoray in ay yacni mudan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee ka xoreeyay xooga TPLF gobolka Axmaarada inay abaalmarin weyn mudan yihiin oo halkaasi la abaalmarin doono ciidamada naftooda u huray inay badbaadiyaan shacabka Axmaarada ee ku sugan gobolka Wolo. Marka isku soo duba, xaaladda dalka Ethiopia marba marka ka dambeyso wejiyo kaleeta ayay yeelanaysaa. TPLF warar kasoo baxay ayaa waxay sheegayaan in ay dib isku soo abaabulayaan oo ay soo qaadi doonaan dagaalo waaweyn oo kula wareegi doonaan magaalooyinkii ay iskood oga baxeen, waa siday sheegeen. Marka dalka Ethiopia ama dibad, dadka Ethiopiaanka ama dibad ha joogaan ama dalka ha joogaan, waxaad moodaa in ay yacni inta hadda ra-iisul wasaaruhu dagaalka uu si toosa u tegay furmaha dagaalka in ay taageereen dowladdii oo banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigayaan wadamada caalamka meelaha ay ku sugeen dadka Ethiopiaanka. Meeshaasina waxaad ka arki kartaa in dowladda haba yaraatee hadda la taageersan yahay, wixii horumar oo ay ka samaysay gobolada kan Axmaarada iyo kan Canfartana ay ku heshay dowladdu dignity aada u weyn oo ka weyn tii hore ee loo hayay dowladda federaalka Abiy Axmed hogaamiye.
Waa tahay. Waxaa soo tarayaa mudaharaadyo waaweyn oo dalka iyo dibadiisaba ka socda oo ay dhigayaan inta badan ee shacabka Itoobiyaanka ee ugu badan ee Amxaarada iyo Oromada. Iyo maxay tahay dibadbaxyadan ay dalkii dibadiisa ka wadaan, weliba dibadda ugu badan si arkeyna Maraykan iyo Ingiriis iyo banaanbaxyo waaweyn baa ka socda?
Maanta horta dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Washington oo halkaasi lagu banaanbaxayo yacni goobaha dowladda Maraykanka. Halkaasi waxay dadku ka cabanayaan faragelinta qaawan ee dowladda Maraykanka ay ku haysta dalka Ethiopia. Waada weyn maalmahan waxaa Maraykanku qabanqaabinayay shir weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan wadamada caalamka intooda badan. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa dimuqraadiyadda. Marka wadamadii lagu casumay shirkaasi waxaa ka yani wadamadii laga reebay, kuwa laga reebay wadamo aada u yar ayay ahaayeen. Wadamadaasi waxaa kamid ah Ethiopia, China iyo Russia kamid ah, oo aan ognahay in labadaasi wadan, China iyo Russia, ay isku dhacsan yihiin Maraykanka oo xogow xurguf siyaasadeed ay ka dhexayso. Laakiin Ethiopia ma garanayo sababta looga reebay. Marka halkaa waxaad ka arkartaa in Maraykanku uu siyaasadda Ethiopia haba yaraatee un ku qanacsanayn.
uuna taageersan yahay xooga kasoo horjeeda dowladda federaalka Ethiopia. Iyadoo ogeyn xilligii TPLF ee wadanka hogaaminaysa ama xisbiga EPRDF inuu Maraykanku galaangal fog ku lahaa siyaasadda dalka Ethiopia oo uu gacanta ku hayay, Maraykankana aan Ethiopia asaga aan la kala dhexgeli karin. Marka halkan waxaa ka arkaysaa in xilligii Abiy Axmed uu qabsaday wadanka, dowladda hadda uu madaxda u yahay, in yacni uu bedelay siyaasaddii dalka Ethiopia, wadankii Ethiopiana uu ku xidhay China iyo Russia.
Waa tahay, is-abaabulka TPLF ee xilligan wado ee dib iskugu soo abaabuleyso maxay ka bedeli kartaa istiraatiijiyadda dagaal ee Abiy u degan ee aan ognahay inuu dhul badan kaga xoreeyay ayaga?
Arrintani horta wax weyn ayay ka bedeli doontaa dagaalkii dalka Ethiopia ka socday. TPLF waan ognahay hadda dagaalo waaweyn oo ay gashay oo ay ku jabtay hadda kama dhicin baa la dhihi karaa xilligii inta ra-iisul wasaaruhu uu yani kusoo biiray furimaha dagaalka. Marka dagaalo way dhaceen, laakiin sidii dagaaladii ayaga magaalooyinka ay ku qabsatay sida Dessie iyo Kombolcha iyo magaalooyinka waaweyn dagaaladii ay ku qabsato kale weli ma dhicin. Marka halkaa waxaad ka arkartaa inay TPLF yacni ciidamo badan oo kaba maqnaa wadamada dibadda, wadamada dariska la oo tababaro ku maqnaa sida la sheegay, in ay ka maqnaayeen, in yacni ay ka go'day risaastii iyo hubkii ay ku dagaalamayeenna ay halkaasi kaga dhammaatay oo weli aysan soo gaarin hub ay kula dagaalamaan ama ay ku wajahaan dagaalka dalka Ethiopia. Marka hadda waxaad arkaysaa TPLF abaabulka ay wado waxyaabo badan oo ka kala daadsanaa ayaa u hagaagay baad moodaa. Maalmihii u dambeysayna hanjabaadooda marba mar ka dambeysa way sii soo taraysa. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabihii ka dhimanaana way heleen, haddana dagaal bay diyaar u yihiinoo kollaba kama waantoomayaan inay qabsadaan gobolkan Wollo oon ognahay inuu yahay gobolka kelite ugu dhaqaalaha badan gobolka Axmaarada.
Waa tahay, TPLF qabsashada gobolka Wollo ama deegaanka Amxaarada maxay tahay waxa sababta ugu muhiimsan ay TPLF mar walba u dooneyso in ay gobolka Amxaarada qabsato? Ma waxay rabtaa inay qabsato oo sida Tigray oo kale u haysato, mise waxay rabtaa in deegaankeedii aan loogu imaanin oo halkan ay wascelis ama moos ay ka dhigto in aan deegaankeeda
Waa saa u sheegtay ilays. Waxaa la Soomaalida waxay dhahdaa ninkaad hal ka rabto ribaa la weydiistaa ama cisaan baa la weydiistaa. Micnaheedu waxaa weeye yacni qofka wax weyn aad ka rabto, yani wax aad wax yar ka rabto, qofka aad wax yar ka rabto wax weyn baa la weydiistaa. Qofkaad yani hal aad yani ka rabto cisaan ka rabto neef geela la weydiistaa. Marka TPLF arrinta ay wado waxaa weeye in gobolkan Wollo iyo dhammaan gobolkan Axmaarada haafkiisa ay haysato sifaan loogu imaanin deegaanada Tigray.
Oo halkaas ay dagaal ku celceliso.
Marka halka ay Difaac ku celceliso. Arrin kalena way jirtaa, waxay rabtaa in dhulkan dhismay ee Axmaaradu ay dhisaysa ee dhismay Inay burburiyaan oo kasoo bilaabaan from a zero inay kasoo bilaabaan ilaa iyo, ma garanaysaa?
In ay burburiyaan. Mana ayaga intii la gaarsiiyey in la inay gaarsiiyaan bay rabaan Amxaarada.
Arrin kalena way jirtaayoo TPLF hadda dhulkeeda sida gobolkan hadda loo burburiyey, warshadihiisii iyo howlihiisii iyo jaamacadihiisii loo burburiyey, dhulka Tigreega weli looma burburin, markii laga reebo duqeymaha hadda maalmahan dhow ka socday magaalada Adwa iyo Maqala oon ognahay inay duqeymo ama yacni khasaare aada u weyn ay gaarsiiyeen. Laakiin dhul lagu raftay oo dagaal ka dhacay yacni kama dhicin gobolka Tigreega, si weyn looma baabiinin. Marka magaalooyinkan hadda la baabiiyey ee 10-ka ka badan ee gobolka Axmaarada ku yaalo weli Tigreeg ma gaarin dhaawacaas. Marka Tigreeg waxay rabtaa in ay burburiso gobolkan Axmaarada.
Cadowtinimada khaaska ah ee ay Tigree u qabaan Amxaaradu maxay tahay? Muddo intee leeg buun soo socday?
Horta waxaan labadan qowmiyadood weligood xifaaltan baa kasoo dhexeeyey wadanka Ethiopia. In ka badan dhowr boqol oo sano ama dhowr kun oo sano waxaa haystay nimankan Axmaarada haystay. Wakii Tigree ay siyaasadda ka faramaroojiyeen hadda 30 sano meelahaas ayay haysteen. Marka labadan qowmiyadood unbaa wadanka isku warwareejinaya oo kolba mid baa awoodda loo sheeganayay. Marka arrintan marka waxay keentay in yacni TPLF ama Tigreegu ma rabaan in ay Ethiopia ay Axmaaro xukunto, Axmaarna ma rabto in cidaan ayada ahayn ay xukunto wadanka. Marka labadan waxaa weye wax la isku dagaalsan yahay ma aha yani anaa kaa badan iyo anaa kaa dhulweyn iyo anaa waxa maaha. Waxa la isku dagaalsan yahay waxa weye siyaasadda dalka ciddii hogaamin lahayd.
Waa tahay, waxaa jira dalal dhowr ah oo si toos ah ama si dadbanba u taageeraya TPLF. Afhayeenkooduna markii sii horeysa wareysi uu bixiyey wuxuu sheegay in waxaa gaaray ay dalal ay Mareykanka iyo Uganda ku jiraan ay ka xun yihiin. Haddii aan si khaas aan isku dul istaagno dalka Uganda, madaxweyne Museveni laftirkiisa waxaa la yidhi waxa uu ka xun yahay dib u gurashada ay sameynayso TPLF. Mar sii horeysay oo wiilkiisa oo jarnaalka ciidamada Uganda ana wuu sheegay oo wuxuu yidhi Marna lagama guuleysan doono TPLF oo Abiy kama guuleysan doono TPLF. Maxay tahay sababta ay sidan cad ugu taageerayo Museveni TPLF?
Horta saad ogtahayba, wadankan Uganda waxaa haystay hal madaxweyne in muddo aada u dheer haystay. Dadkii uu la soo shaqeynayena waxay hayeen inta uu haystay in leeg ayayna haysteen TPLF, oo marka isku siyaasad ayay ahaayeen. Marka haddii rejiimkan hadda TPLF sidaa looga takhalusay oo yacni wadanku oo hadda Oroma haysata, haddanana ay siyaasaddii saa isku bedesho, waxay noqon doontaa Geeska Afrika ama yacni wadamadan East Africa wadanka kelita ugu ama asaga iyo Jabuuti bay noqonaysaa sumaha labada madaxweyne ugu taariikhda dheer ee wadanka haysto. Marka siyaasadda wuxuu rabaa marka Uganda iyo wadamo aad u fara badanba waxay rabaan in yacni TPLF ay soo laabato oo isku siyaasad ay ahaayeen. Marka hadda Kenya oo kale hadda way soo dhaweysay Abiy Axmed markii uu xukunka qabsaday, weliba heshiisya siyaasadeed waaweyn bay la gaadheen. Marka waa wadan dimuqraadi arki kartaa. Marka dimuqraadiyadda ka coratay ama yacni xorriyatul qowlkan ka curtay dalka Ethiopia ayay cid walba ka cunta ayaan dhihi karaa.
Waa tahay, ma laga yaabaa saameyn inay ku keento, maadaama Farmaajo iyo Abiy iyo siyaasi farqi inuu wax badan ka dhexeeyo laisku xamanayay, in uu ka xun yahay arrintaasi? Asaga iyo Farmaajona berihii u dambeysay waa kada ogeyn madmadow baa u dhexeeyey, watuu wiilkiisa u dirayay Villa Soomaaliya in uu heshiisyo lasoo galo. Marka ma las dhihi karaa in uu rabo in xukun dheer in uu dalka sii joogo ayuu rabaa, ma las dhihi karaa ninkaas?
Afarkii
Ninkan la yidhaahdo Museveni.
Museveni ayaa ahaa, waa la isdhihi karaa, sababtoo ah hadda meel uma soco ninkan, walow uu sheegay inuu yahay retire oo hadda 5tan sano uun ugu dambeyn doonto xukunka dalkiisa, laakiin haddanana dee wax ka qormay ma laha. Afrikaanku aad bay u xukun jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa in yacni uu wadanka uu sii haysto in badan inuu rabo. Marka halkaasi waadna arki kartaayoo xukuumadda ama yacni kuraasta ugu sarsareysa dalkiisa, sida hadda abaadulaha ciidanka iyo taliyaha ciidamada iyo waxa dhan waa dad uun faamilkiisa oo asaga uu ku kalsoon yahay iyo qaar uu dhalay waa. Marka ninkani ma rabo inuu meel aado, waa nin aan meel u soconin waa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo koobaynaa barnaamijkii khaaska aanu ku falanqeynaa xaaladihii u dambeeyey ee dalka Itoobiya. Tan iyo intaan falanqeynta inteeda xigtaan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.